Deegaanka dagaal yar ayaa ka dhacay shalay toole, saakara xoogay gusa ayaa ka jira oo muu joogsanin. Shalay dhaawacyadii iyo malacergabadii waa laydinku keeno, waa la tirna laga soo qaaday. Tirada dhaawaca lasoo qaadayna halkastaa noqotee 7 nin baan ognahay.
Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay dagaal sababay dhaawaca 7 ruux ayaa ka dhacay deegaanka Xaysimo ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada oga helno dagaalkaasi, waxaan la xidhiidhay goobjooge ku sugan deegaankaasi, isagoona iiga warramay sida ay wax u dhaceen. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaa kula hadlaya weriye Cabdiraxmaan Bataash oo ka tirsan Sky Cable TV. Marka hore soo dhowow.
Cabdiraxmaan Bataash, aad baan kuu salaamayaa, aad baan u dhowahay, waan ku maqlayaana.
Waxaad ku sugan tahay deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag. Bal marka hore waxaad nooga warantaa deegaankaas iyo sida wax ooga dhaceen.
Deegaanka dagaal yar ayaa ka dhacay shalay toole, saakara xoogay gusa ayaa ka jira oo muu joogsanin. Shalay dhaawacyadii iyo malacergabadii waa laydinku keeno, waa la tirna laga soo qaaday.
Dhaawacyadu waa imisa? Saare kalese ma jiraan? Tirada dhaawacyaduse waa imisa?
Wax khasaare ah oo aan dhaawac ahayni ma jiro oo aanu ilaa haddan ognahay. Tirada dhaawaca lasoo qaadayna halkastaa noqotee 7 nin baan ognahay.
7 nin baa ku dhaawacmay.
Ha.
Waayo, waxaad iiga warantaa Maxamuudow, deegaanka xaaladiisu waa sidee?
Xaaladda deegaanku iminkadan way iska kacsan tahay. Wax qori wax gurmad oo waayeel ama ha noqoto ama dowlad ha noqoto meesha yimina ma jirto. Dagaalkuna sidiisii buu soconayaa, waa la yar kala durkaya, sidiisii buu soconaya dagaalku oo waa socdaa, saacadda buu soconaya.
Deegaanka hadda laamaha dowladda iyo maydi soo gaadheen oo goobtaasi dadkaa dagaalamaya ma dhex galeen?
May, wax aan soconaya maanu arag.
Waayahay, marka dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamayey, sababta dagaalkan hurisay ama waxyaabaha ka dambeysay maxay ahayd? Sababta ka dambeysay inay dagaalka qaadaan?
Waxaa ka dambeysay, Allaha u naxariista, Cabdiraxmaan Eelay ninkii la odhan jiray dilkii loogu geystay meesha.
Nin hore deegaankaasi loogu dilay ayaa colaadiisu ka taagneyd.
Ha, ayaa sababtiisu taagnayd oo dilka dagaalkan iyo hurintan dambena keentay.
Deegaankaasi waxaad sheegtay inay hadda nabadgelyadu ay caadi tahay, deegaankaasi uu nabadgelyo yahay, xaaladuna ay degan tahay. Dadkaasi ma iyagaa iskood u kala fadhiistay mise cid baa dhex gashay oo beelaha ka mid ah oo waayeelka ah?
May, wax dhex galay oo u yimi oo nabadgelyo ka shaqaynaya ma jiraan, laakiin si waxaan kuri ciidamadu wayna taagan yihiin oo rasaastu googoosa iska ahaatay, wayna dhacaysaa, wayna iska kala degan tahay oo iminka wax dagaal oo culus oo kafool kafoole muu jiro.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed Maxamuud oo ku sugan deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag. Maxamuud, waa kaaga mahad celinaa waraysigaa kooban aadna siisay.
Sileego aad baan idin salaamaya idino.